Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay wixii aynu hortaagnay. Waa bilaabmay dagaalkii la waday ee la holcinayey ee Imaaraadka iyo Jabuuti lagala yimi. Wuu qarxay, ha qarxo. Meesha sayaa ku baaya laysaga tegaya waa Ciisiya Samaro. Aha, waa yahay. Waxaan sheegayaa ninkii arrimaha gudaha sheeganayay ee xaafadiisu Berbera sheeganaysay, wuxuu yidhi wixii dhacay meesha annagaa qaadanay buu yidhi. Waa hagaag. 11 ciidanaa dhintay, toddobaa Habar Jeclaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaayeeye, reerkan balanbalaya ila eega. Afar baa ummaddii kale ah. 11kii dhintay askarta ahaa, toddoba kala badh ka weyn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax la qaadan kara ma yihi. Waayo reer reer rogaya weeye, bacayn baxaysa weeyaan. Waxaan uga digayaa waxa ka dhacay waa garanaysaan, Maraaga iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo eriyadeeda. Habar Jeclo, Ilaahay haddaa garanaysaa, meesha iskaga baxa. Xabadi ma soo noqonayso. Wuu bilaabmay. Waa bankii Geriyahaad, waa muxuu ahaa ka kalena waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa kii laydinku laayey ee soke ee Gorayo Cawl. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryihiinni nin waliba qorigaaga qaado, iskaga bax meesha. Wax qaran la yidhahdaa ma jiraan, wax qaran la yidhahdaa ma jiraan. Koran dhaqlaa walaaqaya meeshan. Guryihiinnii iyo waa nin walowba inankaaga yar kaxayso oo baladayaga ilmaade rayaal. Meeshu waa mashruuc, dagaalkani waa mashruuc weeye, mashruuc weyn oo lasoo qaatay wey. Idinka un baa laydinku dilaya reer baryo. Wixii baryow iskaga baxa. Waa diideen, waxba anigaa iga siinina. Taasu waa qodob. Dagaalkiina wuu bilaabmay. Etoobiyay wareegaalaysanayaan, dagaal baanay wadaan, waad arkaysaan. Markaa waa cayn baxaysee. Samaroon iyo Ciise, Habar Awal xabad ridi maysa inay dab shida mooyaane. Iskaga soo baxa, makhraati Ilaahay ka ahaada. Dad islaama haddaad tihiin, degaankaa shaqa kuma lihidin, ma lihin, uma aanowno, dameeraheennu ma gaadhaan, geeleennu ma gaadho. Ilaahay haddaa garanaysaan, dib uga soo baxa oo guryihiinnii nin walowba halkaad ka timi, kii Hawd ka yimi oo Hawd qabo, kii Qorilugud ka yimi oo Qorilugud qabo, kii Caynabo ka yimi oo Caynabo qabo, kii Ceelaf Weyn ka yimi oo Ceel Afweyn qabo. Anigu waa Habar Jeclay, waan idiin digaya. Bal 11 baa dhinto, toddoba idinkaa. Xabaddii la ridaaba idinka idin eeganaysa. Waayo dulmi baa ku socotaan, dulmi, dulmi ayaa ku socotaan. Haa, gidaar war gidaar mateeda rogmad baa tahay, iskaga bax aayo haddaad doonaysaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Koran ee isagu xabadda isku riday ee aad arkayseen, ilay waa ninkan inaa Warcadde, waa ismaar ismaar dhalay. Inta xabadda ninka isagaa inanka yari ku rid, muxuu yidhi? 114 bay awal ma 13 bay mise 14? Waa 80 jir daadku hoos marayo. Intay dhakhtar geyn lahaayeen ninkaa xanuunsanaya ayaa weli ay la wareegayaan. Waxa kalena uma socda ninkaas inuu mujrim qallibo. Wallaahi baanu wax kale u socon oo bilaahi u socon oo tollaahi u socon inuu mujrim Kaahin qallibo oo ka qaado meesha. Waxaa uu hamiya degle iyo marba dalba isugu soo xoqaya. Midda kale aan yaab, malaa sirdoon lexsaniba inaad ma jirin. Inankii yaraa Dameer Farow Hargeysu wareegaya, inankii yaraa Dameer Farow weli Hargeysu wareegaalaysanaya. Wax dilaa lalaaye dadku hablahooda kaga cabaadinaya meeye. In markaan leeyahay Hargeysa ragigama joogo ee niman borobaganda oo iska dumaroobay oo Jaamac Muuse Jaamac dullaystay ayaa jooga. Jaamac Muuse Jaamac baa dullaystay, dulli alla idin saar. Wax raganimadii laga kaxeeyey wey sidii loo biyogelinayay. Markaa rag ma jiro. Markaa waxaan leeyahay Korandhaqle iyo Sabayste iyo waxa ay wadaan waanu aragnaa. Hase yeeshee ninkii meeshan qabsada markuu kuwii isagu dib u hayargareeya ka waran.
Wasiirka maaliyadda Cabdillaahi Xasan Aadan ayaa jamhadda Shawaarma, Shawaarmatuu laga fangaraynayey oo bustayaasha iyo biyaha lacagtiisii wasaaradda maaliyadda yaa laga fangaraynayay. Waa cajaayib. Sabaysta ninka ka dambeeya ee garhka cad leh ee aad aragteen waa ninkii lahaa Dahabshiil ha dhigin, waa nimankii jamhadda abaabulayay. Ninkii saddexda xaraf qaba yaa Bristol jooga, yaa Cabdillaahi Xasan, Xasan Dheere, ee saddexdii xaraf qaba waa walaashii wasiirka maaliyadda qaba. Bal hadda siday isugu xidhan yihiine munaafaqadda Habarawa waa reer Xoosh. Bal ka warrama dee, waa saddex xaraf leh aidis, been idiin sheegi maayo. Marka iyo kan garhka cad leh ee Dahabshiil ha dhiganina. Markaa eeg, waad arkaysay, isagaa samaystay sabayste, koranaqlaa samaystay. Wax allaale wax loo socdaa kalena ma jiro. Waxa loo socdaa mujrimkaahin isagay u taalla, ilaa walba iyagaa dhalay oo raranayay. Midda kale, waxaa caddaatay Koranaqle inuu abti leeyahay, laakiinse ina Kaahin aanu abti lahayn. Habara waliyada isqarxisay inankii haddeege way dhaleen oo wuu ka qabaa. 44 bay rarayeen hambadii, iyagu intaa u raraa Berbere isagaa gacanta u geliyey, isagii bay weli daba taagan yihin. Iyagay u taallaa, walba isagaa la socdadii managaa raacinay, may biyogeliyeen hadday doonayaan. Iyagay u taalla, isagay u taalla. Waayo Koran Dhaqle oo naafageeri ahay oo kimis dubayey oo ugu yimi ayuu halkaa gaadhsiiyey. Markaa fidmadan la wado markuu soo noqdayna wakaa dagaalkii dhacay. Waa sheeka Imaaraad, waanu aragnaa. Dee waxaan meesha loo dhiibayna iyagiibuu u dhiibay, iyagii ayuu dhiibay, isagay u taalla. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, kii shuwaallada xidhnaa ee tuumbada futada kaga jirta waxbuu wadaa. Awal horeba isagoo Habar Jecle kala kaxeeyey oo aa ogtiinuu dilaalo Ceelafweyn siduu galay ayaa wuxuu yidhi boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq baanu samaynayna. Edeb darra iyo anshax xumo ka xumi ma jiraan. Waxaad ogaataan haddii sandaladaa la farafareeyo guud, haddii la farafareeyo Garxajisadu doonayaa ku walaaqdo oo marba reer ha ka dhigo wadinka arkaya kayr dhagxanta qaadanayay, laakiinse Isaaq iskama beesha Habar Jeclo waxaanay wadato wax la yeelayo aanu aqbalayno maaha. Waa shuwaalle oo Habar Jeclo kufsaday oo u socda sandaladda Habar Jeclo. Ninkaa jiifa Suldaan Cabdilaahi sandaladiisiibuu ku socdaa oo mar walba wax hadda tuumbaa fitada kaga jirta, wuu googo'aya, 17 xanuun buu qabaa. Marba meel waa inuu waa ciyaala suuq. Aniga unbaa ninkan aqaan, waa ninkii daalka kaga yeedhi nacdaliya hooyadaa iyo adigaba korta ya. Marka waxaan leeyahay shaqo Ilaahay Isaaqow kuma lihin. Haddaan idiin sheegaya, shuwaallaa wata arrimaha noocaasa, isagaa wata inuu lacag ku qaatuu doonaya, in la laaluushuu doonaya, ama in maadeerayaalo haddii imika la qabto wuu dhimanaya. Ha isku taabanina Habar Yoonisi, anu run baan idiin sheegaya, waayo xanuunkiisa dhakhtar kama maqnaan karo. Mar walba intaas inaga intuu meb laga geliyo waxa laga soo daaya daadka laga soo qubaa sidii webigii Niil, waa in laga soo daayo, waayo wiig ma xidhnaan karo, wuu dhimanaya, wuu dhimanaya, wuu dhimanaya. Marka shaqo Ilaahay kuma lihin. Taasina waa mid. Qodobka cajaa'ib kale aan idiin hayaan daba idiin sheegaya, qodobka ugu macaan saakaan idiin hayaa, Jaamac Shabeel waxa lagu haysto. Maxaabiistii buu u tegey, Faysal Cabdi Bootaan wuu la qadeeyey. Ilaa nimankii baan waraystay Dhulbaantay. Faysal Cabdi Bootaan wuu la qadeeyey, wuu waraystay. Markaa warkii oo dhan buu sidaa sidii ciidanku u jabay.
Sidaasaa Habar Yoonis ku xidha oo Habar Walbaa tidhi xidh. Run baan idiin sheegaya, Jaamac Shabeel taasaa lagu haystaa. Wuu u tegey Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistoo dhan buu la qadeeyey. Ogaada, wax kale laguma haysto. Waan yaaba ilaa ninkii sirtii buu gacanta ku sidaa oo dee Waddani baa soo gelaya iyo sida meesha ku yimaadeen. Ogaada, ninka la yidhaha Jaamac Shabeel wuxuu sidaa meeshan sidii lagu yimiba iyo maxaabiistii iyo wixii oo dhan buu sidaa. Ya markaasaa la isleeyahay waa nin daacada ninkani waa ilma xalaalka haddaana iminkaba dilin dee waa ilma wixii hadhay. Waan idiin sheegay maalin dhowta nin yidhi Isaaq ha dhaco, caynkana ha dhaco, caynkana ha dhaco, way sumeeyeen, wuu dhintay nin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. War Ilaahay aan ka yaabin Isaaqow, nin kastoo yidhaahda way dilayaan. Waxaa la isu reebayaa munaafiq, tuug, daalin, hooyadii dilay, aabbihii dilay, ayeydii dilay, baastara, ilma xaaraana, oroma ayaa la isku reebaya. Nin Isaaqa waa firdhidh, nin ashahaata lama ogola. Been idiin sheegi maayo. Jaamac Shabeella taasaa lagu haystaa. Jaamac Shabeel waxaa lagu haystaa maxaabiistii uu soo waraystay Faysal Cabdi Bootaan, shaab way wada qadeeyeen. Waayo Ciraa ku yimid gacan libax iyo dhabarjebinta wasiirka maaliyadda oo inanku adeerka ruma u yahay ina bixi inantiisa qaba. Bal haddaa ilmaadeerayaalo eega in ninkan Ciro daadku hoos marayee reer baa la qanciyaa baanu ayuu maqlaye. Eeg, qaar baa waxay ku leeyihin dee meeshii waxaa haysta nimankii oo 1000 sano ilaa 30 sannadood bay joogeenoo laga qaadi kari maayo. Bal beentaa noogu sheekaynaysaane laga qaadi kari maayo kule. Ma hooyadii baa le laga qaadi kari maayo? Waa maxay meesha maxaafad baa leh? Raggiisii dhiig iyo dheecaanba u soo shubay, cidluu kaga dhaqaaq. Kuwii ay sayeen buu wada qarameeyey. Bal kan arrimaha dibadda le waanu qaadanay wixii Boorame ka dhacay 91-kii buu kusoo xasuusiyey. Toddobadan markaa Habar Jecel mahadiyad bay ahayd la dilay. Maamulkaa qaatay wixii dhinac kastaba ka dhacay. Maye, waxaa qaadatay Imaaraad. Imaaraad baa may qaatay ya Imaaraad ayaa ilmaadrayaal oo qaatay. Markaa Ciro meesha isagu uu isdhigay wallaanu uga kacay. Walle waxaan arkayay too late. Marka duufku yimaado ma aha inaynu hadallo, too late. Wuxuu ku leeyahay imika Ismaaciil Yare na halkaasaa loo dhiibaya, Jamaal Cali Xuseen halkaasaa loo dhiibaya. Markii ugu horreeyay maa loo dhiibo waa goor webigii Niil arligaba jiiray oo Koronaqle saa dalbaa leeyahay. Ismaaciil Yare hadduu joogo Koronaqle ma hadli lahaa? Sidii sibuu labada indhoo taaban lahaa intuu xaafadda ugu tago. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ha igu keenin Ismaaciil Yare kow, hebel kale ha igu keenin, hebel kale ha igu keenin, kaasi waa Habarawal, waa wiiladaa degaya, kaa ha igu keenin. Okay. Khadar Dhukur inan ka yaree Ciidagale ee Bergaham Samsamnayd ka soo qaatay iyo Jaamac Guush yaa iga furadhe oodaha waar iga rogadhe oo Ciroy afaafa kuu sameeye. Ya kursigan rag baa intay labada garab soo qabteen ku saaray. Aawo nimankii ku saaray? Xitay sidii Habar Jeclo afaraan dhicinoo Habar Yoonis hadduu meesha noo geeyo waa dhargi lahayd oo degaankooday wax u qaban lahaay. Waayo kuwa Habar Yoonis way ka wanaagsan yihiin kuwa Habar Jeclo. Habar Jecladu waa daalimiin tuuga. Kii Habar Yoonis wuxuu yidhi dawacada iyo waraabaa ilaali oo qarbay buu dhiibay. Qarbi meel dheecaan ka socdo iyo qoyaan iyo wax ma jiro. Ya arrimihii gudaha awalkeeday, maaliyaddii awalkeeday, kudaafadeeday awalkeeday, awalkeeday, awalkeeday. Reer yar baa la maslaxaya oo Oromo ah. Ya war reerihii kale aawo? Dadkii kale mee?
Marka waa la xaroonayaa nin walowba shandada kaa taalla. Yaa ceelka Hargeysana Ciisa muran gelinaya, ogaada. Gaboodna litirkiiba u yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samaroon iyo Habarawal, wallaahi oo bilaahi inaanay tallaabo qaadi karin. Reer barigaa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Arab baa la gelinaya oo wallaahi ah. Gabood markay maqlaanba waa yaacaya deg ila meel geliya gabooda, waayo waxbuu litir ba u yaalla. Kaalay kaalay unba odhanaya. Midda kale, deexiniya Habarawal Gabiili maxaa laga dhisay iyo dhakhtaradan iyo waxaan u dhisan waxa weeyaan Aljabuutiya. Yaa ninka la galaafanaya waayo dee waa kuwan markiiba ciidankii dhintay toddoba ay Habar Jeclayiin xabadii la ridaa. Yaa iminka Kismaayo Hebel Madoobe iyo ciidanka saddex xabad soo rideen, mid qurlugu sidaa labada isaga baxaysa. War waxaani ma waayo waa dulmi bay raaceen, waanay baaba'ayaan iyo shuwaale. Ya nin waa rogmad weeye, waa rogmad weeye. Taasina waa taa. Bal aan eegno inta haysan kartaan. Ciroy Jaamac Shabeel wuu soo baxaya, waanu sheegaya haddaydan kaga xumbaysin. Anigu run baan idin sheegaya. Boqorkaa la wadwadana shuwaallaa waday, ogaada. Malxaaraankii aad ogeydeen hooyadii caayeedii ee 17-ka xanuun qabay ee tuumbada fitada ka laalaaday waxaasaa wada, ma aha Habar Jeclo kale. Waayo ma fadhiisanayo, ya ma fadhiisanayo. Dileel iyo maleelkuba waa Carabta daynkood. Ya waa nin aan wax kaleba ku seexan oo kusoo toosay, wax kaleba kumana seexanayo kumana soo toosaya. Mise midda aniga se ii taalla, wixii reer baryaan la hadlaya waa geriyaad baa la yahdaa. Hooyadeen male Laascaanood baaba ahayd duleedkaaga yahay. Wallaahi wabillahi tallahi inaan inaga baxayn. Already magaalo kasta jamhad uu ka soo dhigay wax kale, niman dee Germany iyo France iyo ka soo baxay oo Maraakib oo laga soo dhigay beenbeen reer miyi oo gol xifloo soo dhiibay oo 5,000 buu gudaha soo geliyey ina Cumar Geeli. Waxaasi ciyaalkaa yaree oobjac shiikh iyo oobjac khaliyaa la bara way ku daayeen. Yaa Baryonis Habar Jeclo, war hoo inta carari karaysaan ee waddada furanta, yaaca yaaca. Nin walaba halka kugu beegan u carar, ama Ciise isu dhiib ama Jabuuti isu dhiib. Waxaad tidhahdaa ayaay ayaay ayay kuma jiro. Haddii kale Abeeso iyo Ciise iyo Golxof u diyaar garooba. Nugrun baan idiin sheegay, shaqo kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Iyo Ciise iyo Samaroon meesha iskala soo dhacayaan, iskala soo Habara wal xabad ma ridi karto, isaga kalewna iskaga baxa. Habara wala waa babinaysaa, hurug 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 hurug, mana geli karto. Waayo gabood gabood kuma jiro, kuma jiro. Ya marka ma annagaa South Africana, ma annagaa South Africana iyo Ghana? Maya, wallaahi inaanaan yeelayn oo aqbalayn oo aanaan idinka yeelayn. Ogaada, qofkan la iska sii horraysinaya. War hooy, nin walowba inankaaga kala baxa. War hooy, kuwa Ceerigaabo ka yimi oo carruurtiina kala baxa. War hooy, kuwa Burco ka yimi oo carruurtiina kala baxa. War hooy, kuwa Bariye Berbere ka yimi, war hooy, carruurtiina kala baxa. Meeshani waa rogman, mashruucyaa la isla dhacayaa, dadka la galaafanaya waa reer bari wey. Reer bari yaa ku go'aya meesha. Korandhaqalena hadduu gabi Boorama tegaya isagoo riyaalana wata, munaafiqi isagoo dalbiis ku xoqeeya. Ya doqontu awal 13 baa limse 12 finish 1901dii. Ya bal hadda ilmaadarayaalo eega, nin qalbigu oo dhibir qaba, dhibir ayay ku leeyihin Moose, markaasaa reer daba ordaya. Inaanay oromo yihiin taasaa inoo caddaynaysa aanay awal ahayn. Ya balse baystee waanu idinla qaadanay, maxaad nala qaadata? Haddana markaasa wii gaadhi yar baaxiyo isagoo macallin telefoonkiisa ka jarjarar ka degay. War ma ninkaasaa reer hogaaminaya? Calaamaa la idinka ifi, calaamaa idinka, Ilaahay ba idinka ifiye, Ilaahay idinka ifi calaamee. Ayaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ma fiican tihiin? Ma fiican tahay abti?
Alxamdulilah abti, ku fiicana.
Maanta sida maxaa la oranayay sidii fiintiiba maanta uu maxaa soo kordhay?
Way bilaabantay.
Isdil.
Waxaynu ka digayna dagaalka.
Xagee?
Saylac dee meeshii wixii la isku sheegsheegayay.
Miyay dagaalamayaan?
Haa, waxay ka hadlaysaa. Samaroonna jamhad baa loo sameeyey. Ma garanaysaa? La yidhi ciidanka qaranka.
Yacni may ma wax Ma wax oo laysdilaya caadiba mise waa waxa dee wax yacni Isu
Ciidanka qaranka. Way bilaabantay abti. Maxaabiis baaba la iska haystaa. Waa ku sidee?
Maxabad ma isku ridayaan?
Ayo, ayo, waa tusaytaa.
Walla iga sayaabta anigu beriga social media ma sidii hore uma soo galo.
Maxaabiis baa abti la iska hayaa.
Dhowrkii wiig laba mar ama hal mar baan soo galaa, waan ka baxaa. Sidii kuma moogtay waxaan dembigiisa iska dhaafay.
Wadaati wado.
Oo maxaas ma maantay dhacayaan abti?
Haa, maantay dhacayaan abti, maantay bilaabantay. Kuwii ciidamada ahaa ee jananada ahaana Itoobiya joogaan iyo Jigjiga.
Oo soo ta 14-kii soo tala dhaafay. 14 ma ahayn horta miyaa wixii buug la dheegayay?
Abti, 14-kii la dhaaf kowdhe.
Maxaa markaa 14-ka dii la dhaafay maxaa dhacay?
Saylaxba waa soo dhaafeen Ciise. Maxaad ka sheekaynaysaa? Qarrab.
Oo 14-ka waxay samaysanayeen miyay samaysteen?
Soo dhaaba. Ayay buuggiiba joojino, dhulkaygii baanu qabsanaynaa.
Haye, buuggii 14-ka ilxaan waan samaysanayna miyay samaysteen?
May, sidiiba sotay warab kuu taagnaa.
Dee haddii buuggiiba la dhaafay maxay doonayaan marka? Ma mid kale isdhiganayaan?
Maya.
Abti anu ma fahmine.
Eeg abti, Dhulkaygii baa nalagu haystaayo buuggaba noo yaalay.
Hee.
Degaankayagii.
Haa, okay, sheekadii buugga way ka wareegtay, hadda dhul bay taagan tahay. Dhulkayga baa ku haystaa bay u wareegeen.
Wadaati wado.
Ah, okay. Abti anu horta war uma hayo iminka Soomaalida dembigeeda iyo balaayadeeda way iska daayay. Sababtu tahay dee wax wanaagsan iyo wax khayr qababa kama soo yeedhaan. Marka anu waxaa lama socdo. Berigiba markii waxay igu dambeysay markii ay ka soco meesha dhibaatada ka socday, maxay meesha magaceed, Boorame, berigaas aniga igu dambeysay. Marka haddaan soo galo waxaan ku arkaa adigoo sheegaya meesha kusoo qoray dagaalkii baa bilowday. Marka ma garanayo haddii ay yiraahdeen buuggii waan iska dayno, dhul baa naga maqan miyay dhaheen mise dhulkaan daafacanayna, ma garanayo waxay yiraahdeen. Kolleyba Soomaaliya walba wax khayr qabaa kama imanayn, waxbaa isdilay iyo waxbaa madha iyo intaasaa la dilay iyo dee waxaase weligeedba ka shaqaynayeen. Marka waa dad meel loo wato kolleyba, dee meeshii loo wato mooji meel daran baa loo wataa, ila dad muslim wada sheeganayo haddana isdilayo oo maalin walba le intaasaan dilay, intaasaan ka dilay, intaasaa dhimatay iyo waxaa sheegaya. Dee waa iska dad habaaran kolleyba Soomaalidu. Marka Ilaahay kala qaboojiyo. Waa dad meel loo wato. Adduunkiina maanta maxaa la oranayay 1800 iyo maxaydii hehaabkii iyo 1900 iyo hehaabkii, dagaaladii kii koowaad iyo kii labaad iyo adduunkiiba halkaasuu kusii socdaayo. Mid walba midkii ka xoog weyna hubka adduunka laysu urursanayaayo, mid walba midkii uu ka xoog weyn yahu rabaa inuu ama qabsado ama gumaysto. Soomaalida caqligeediina waa kaas. Adduunkiina maanta halkaasuu socdaa, wadan walba hub buu urursanaya, dhaqaalihii ugu badnaabuu hub gashanaya. Maxaa la yidhaahdaa, meeshuu qabsan lahaa ee dhaqaale ku ogyahay buu diyaarsanayaa sidii qarniyadii lasoo dhaafay. Dee Soomaalidiina waa taas, iyadoo meel walba xaafad yarba waxa ku haysta hogaamiye qabiileed baa ku haysta meel walba xaafad yarba, in yarba meelba ku xeraystay. Adduunkiina saas uu socdaa. Siday sidaa u yihiin baa laga soo duldegayaa oo la qabsan doonaa, because adduunka dhaqaala laysku dilayaa, dhaqaalayaal baa laysku dilayaa, xaggee macdan iyo dahab iyo maxaa la yidhahdaa baa laysku haysta. Adduunkii hore laga soo tegay, qarniyadii dagaalkii labaad iyo koowaad iyo waxaynu maqli jirnay baa adduunkii u socdaa maanta. Iyaguna waa kuwaas.
Marka waxaan u malanaya waa dad adduunka ka dhamaanaya oo adduunka ka tegaya, sidii Hindidii cascasayd ee Maraykanka iyo Latin America, dhulka maxaa la yirahdaa, Canada iyo Maraykanka iyo Australia iyo laga qabsaday. Ila iyagoo dhulkoodii joogaba inta laga dul tegay dhulkoodii dad kale kala wareegay. Iyagina maanta waa aragtay, way dabargoy, wax yar baa kasii nool. Marka waxaan u malaynaya haddaan Ilaahay faraj khayr qabo kale oo Soomaali u bixin, dee inay halkaa ku dambayn doonto, because waxa ka muuqda socda la ninka waxa jooga gara, waxa soo socdana ma garto. Qof kasta markuu si dheer iyo si dhowba u eego, waxaasaa oo kala soo muuqanaya. Dadkii wadankii joogayna rajada yaroo keliya mdhahadhe. Anu waxaan isiri toloma dadkani say walaahidanba mdha damiirka iyo dadnimaduba ku yara hadhay, laakiin kuwii wadankii joogay waa dad dhintay oo habaaran, yar iyo weyn, waa dad dhintay. Cuntada dhacday iyo dawada dhacday iyo qoraxda waxu dhintay muuji. Waa dad habaaran oo meesha ku dhimanaya buu isagii baa taagan. Iminka waxaan maqlayaa iminka kuwii ayaamihii dhaweed lahaa ina heblaaye heblaayaan soo xidhay iyo ina heblaaye heblaayaan soo xidhay. Hadda waxaan maqlayaa inay Kismaayo tageen. Inay run tahay in kale ma garanayo. Waa hadda ka maqlay halkan in yara soo galay.
Hay, waxaasay shubayeen, laakiinse waxay yidhahdeen Waxay yidhahdeen Farmaajo ma arki karo, intii kale is wadata.
Soo maaha, abti? Hee. Ama abti ha iswateen ama ya iswadan, ilaa awalba watay iswateeno macakiiriyaatiga soo raacayeen badii nagu haysto, maxkamad kula jirno, waatay wixii samaynayeen. Laakiin anu waxaan ka wadaa sheekada, waxaan ka wadaa yani sida caqliga Soomaalida loogu ciyaarayo oo dadkan masaakiinta loogu ciyaarayo un. Ila hadda ka hore wadaynu sheegi jireen telefoonada isugu jiraan, ma ogtahay? Marka taas kamaba hadlaya anigu, laakiin waxaan ka hadlayaa yani dadkan Soomaalida, khaasatan kuwii wadankii joogay, sida loogu ciyaarayo. Waa cawaan, waa cawaanka marba sidii la doono loogu dhigayo. Waa nimankiisa soo xidhxidhayey ee lahaa ina Sabriye Sabriye, ina Cambaro Cambaro, waxaan ku xukunay, maxkamadda ku xukuntay buu mid walba intuu mara soo qaatay sidii dowlado iskulmaya, dowlado maxaa la yidhahdaa dee, dowlado kale oo kulmaya, nin walba intuu yili madaxweynaan ahoo mara yar isku soo karkartay baa maryihii laysoo wada dhigtay. Waa intaasoo waddanoo kulmaya macnaheed oo kale. Dee markaad meesha aragtid waxa ka soconaya. Marka dadka noocaasa bay Soomaalidu rajo ka sugaysaa oo mas-uul ugu yeedhaysaa oo madax ugu yeedhaysaa. Marka isbaldhaanta iyo dhasheeda u garniqi mayne, dee meeshay ka dhacdaynu arki doonaa, ilaa waxna kama qaban karno. Dadkii dhibaatada ku dhex jiray ee wadankii joogay ee dushooda waxaa lagu sameynayey ee dhaqaalahooda in yaroo kooban isku koobtay ee dhulkoodii la iibiyey ee dowlado kale loo fasaxay inay waxay doonaan ka samayn karaan waddanka oo loo saxeexay, dee ma hadlayaan. Nin walba sanamkiisi buu difaacanaya. Marka anigooda waxaa saamaysaga daaya abti. Marka dadka noocaasi weeyaan qabasbanaantiyo dhasheed. Dee maxaan idhahnaa? Hadda berigii dhaweyd Sanaag baan ka hadlaynay oo dahabkeedii meel reer halkaasoo Asxaabulkaaf la yiraahdo oo nin walba waxa loo soo diraa mid sida kelabka loo soo rabaystay loo horraysiiya oo loo keeno, la yirahdo waxa iisoo qabo. Kuwa laaba baa inta loo soo rabaystay baa meesh maxaa la oranaya, buurahoodii iyo dhulkoodii waxaa loo samaystay shirkado oo guraya ilaa iyo maxaa la yiraahdaa. Fideogaas waa iga baxay, waan kuusoo diri lahaaye, telefoon iga kharaaba buu bacdeen emailkayga waxayga oo dhan waan ka waay, wuu iga baxay. Marka waxaa dhacday 17kii baa fideogaas helay. Wuxuu dahabkii oo la guranayo, yaa guraya? Waxaa guranaya Suudaan, waxaa guranaya Carab, waxaa guranaya Xabashi, waxaa guranaya Soomaalidii kale. Soomaalidu waxaaba iskaba guratee. Waxaa guranaya wixii ajnabi ahaa baa guranaya dahabkaas. Intaasaa waxay samayn lahayd Soomaali oo dhan wadooyin iyo adduun iyo wax walba u samayn lahayd Soomaali oo dhan. Dad kale oo ajnabiya iska qaatanaya. Kaa soo qodaya qodaya maanta oo dhan maxaa laga siisanaya? Kiilooyin dahaba waxaa laga siisanaya 100 iyo 2000 iyo 1000 iyo hadda bilyan iyo malaayiin baa laga.